Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa telefishinka Somali Cable. Daqiiqadaha soo socda qodobada wararka dunida kuwooda ugu waaweyn aad daawo doontaana waxaa qeyb ka noqon doona: Israel waxa ay diiday dalab cusub oo ka yimid kooxda Xamaas oo ku saabsanaa heshiiska xabad joojinta ee lagu soo afjaraya dagaalka Gaza. Qodobada kale ee aad daawo doontaana waxaa qeyb ka noqon doona Ingiriiska iyo weliba sidoo kale xulafadooda reer galbeedka waxa ay sheegeen in si joogto ah ay taageero ugu fidin doonaan Ukraine inta laga soo afjarayo dagaalka Ruushka ay kula jiraan. Waxaan kale oo aan soo qaadan doonaa Ruushka waxa uu ka hor yimid qorshaha ciidamada loogu daabulayo dalkaasi Ukraine. Waxaad daawo doontaan faahfaahin ku saabsan, ha yeeshee aynu ku horumarno qorshaha ay kooxda Xamaas soo bandhigtay ee lagu soo afjaraya dagaalka Gaza ee ka socday muddada dheer, balse dalabkaasi ay ka gows adeegtay Israel. Israel ayaa waxa ay ku dhawaaqday in ay diiday dalab cusub oo ka yimid kooxda Xamaas oo ku saabsanaa heshiis dhammaystiran oo lagu soo afjaraya dagaalka Gaza, islamarkaana lagu sii daynayo dhammaan dadka Israa'iiliyiinta ah ee weli ku jira gacanta kooxdaasi. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa ay ku tilmaameen dalabkaasi mid aan wax cusub ku jirin. Xamaas ayaa waxa ay bayaan ay soo saartay ku xaqiijisay inay diyaar u yihiin heshiis dhammaystiran, kaasi oo ay qeyb ka tahay sii deynta lahaystayaasha, islamarkaana lagu bedelanayo maxaabiis Falastiiniyiin ah. Qoraalkan ayaa waxa uu yimid wax yar kadib markii madaxweyne Donald Trump uu ugu baaqay kooxda Xamaas inay si deg deg ah usii daayaan oo ay soo celiyaan 20 qof oo la rumaysan yahay inay weli nool yihiin oo ku jira gacanta kooxda. Trump ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa bulshada waxa uu ku sheegay in haddii Xamaas ay si deg deg ah usii dayso 20-ka qof ee ay haystaan, xaaladda si dhaqsi ah isu bedeli doonto, dagaalkana uu dhammaan doono. Dhanka kale, Israa'iil ayaa waxa ay kordhisay weerarada militari ee magaalada Gaza, iyada oo isbitaaladu ay sheegeen in ugu yaraan 46 qof la dilay duqeymo Arbacadii gelinkii dambe ee dhacay. Dadka deegaankana waxa ay sheegeen inaysan jirin meel ammaan ah oo ay u baxsadaan. UK iyo sidoo kale xulafadeeda waxa ay ku baaqeen in la joogteeyo taageerada ay u fidinayaan Ukraine oo muddo dheer dagaal kula jira Ruushka. Xogayaha difaaca Britain ayaa waxa uu sheegay in UK iyo xulafadeeda ay diyaar u yihiin inay taageeraan Ukraine ka hor wadahadalada nabadda iyo sidoo kale marka la gaaro heshiis dhammaystiran oo lagu soo afjarayo dagaalka. Xogayaha difaaca ayaa waxaa isaga oo la hadlayay warbaahinta kulana hadlay magaalada Kiev waxa uu xusay in taageeradaasi ay ku saabsan tahay ilaalinta cirka, badda iyo weliba sidoo kale dhulka Ukraine. Hadalkan ayaa waxa uu yimid xilli madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu kasoo jeediyey Beijing fariin aada u adag, isagoo sheegay in duulaanka ballaaran ee Ukraine uu sii socon karo haddii aan la gaarin xal siyaasadeed. Putin ayaa waxa uu ku daray in haddii caqliga siyaasadeed la adeegsado xal la aqbali karo la gaari karo, hase yeeshee haddii kale ay Ruushka ku qasban yihiin inay dhanka militariga ku dhameeyaan dagaalka. Xogayaha difaaca Ingiriiska ayaa dhinaca kale waxa uu ku ammaanay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, isagoo sheegay inuu ku guuleystay Trump in Putin uu keeno miiska wadahadalka, islamarkaana aanu xirmin fursadaha nabadeed. Si kastaba ha ahaatee, Trump ayaa dhowaan waxa uu u muuqday mid ka niyad jabsan go-aamada Putin uu qaadanayo, isaga oo diray hanjabaadyo ku saabsan cadaadis dheeraad ah in uu saarayo. Xogayaha difaaca UK ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in xulafada Ukraine ay diyaar u yihiin cadaadis dhaqaale oo dheeraad ah in la saaro Moscow. Ugu dambeynna, Ruushka ayaa waxa uu ka hor yimid qorshaha Yurub ee ciidamada ay rabaan inay ku geeyaan dalka Ukraine oo dagaalo ay ka aloosan yihiin. Ruushka ayaa si cad u diiday in lagu daro wadahadallo kasta qorshayaal ku saabsan ciidamo shisheeye oo loo diro gudaha Ukraine. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Moscow ayaa waxa ay sheegtay in Ruushka marnaba uusan ogolaan doonin faragelin shisheeye oo halis gelinaysa amnigiisa. Kan ayaa waxa uu yimid kadib markii madaxweynaha guddiga Yurub Ursula von der Leyen ay sheegtay in Midowga Yurub uu leeyahay qorshe faahfaahsan oo ku saabsan ciidamo caalami ah oo loo diri karo Ukraine marka la gaaro heshiis nabadeed. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in qorshaha damaanad qaadka amniga Kiev horey loo dhammaystiray, balse uu yahay mid sir ah oo aan hadda shaaca laga qaadi karin.
Hogaamiyaasha Yurub iyo madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa waxaa lagu wadaa in ay ku kulmaan magaalada Paris si ay uga wada hadlaan damaanadqaadyada amni ee Ukraine kadib dagaalka. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa dhanka kale waxa uu ballan qaaday inuu si deg deg ah usoo afjari doono dagaalka, walow uu dhowr jeer sheegay inuu ka niyad jabsan yahay Putin, inkastoo Moscow iyo Kiev ay weli aada uga fog yihiin heshiiska nabadda. Ruushka ayaa waxa uu ku adkeysanayaa in heshiis kasta uu ku jirayo dhulalka ay qabsadeen tan iyo 2022-kii, halka Ukraine ay si cad u diiday inay wax dhul ah ka tanaasusho. Taasi ayaa waxa ay noqon kartaa qodobka ugu weyn ee ilaa iyo hadda la isku mari la-yahay, iyada oo Putin uu ku adkeysanayo inaan gorgortan laga gelin inta dagaaladu ay socdeen dhulalkii ay qabsadeen, inaan wadahadalada iyo weliba miiska wadahadalka aan lasoo saarin, halka Volodymyr Zelensky, madaxweynaha Ukraine, uu sheegay taaka ka mid ah dhulkooda in uusan ka tanaasuleynin. Wixii soo kordha oo wararka dunida ah halkan ayaa noo madal ah, saaxiib yaal. Telefishinka Somali Cable ayaa daawanayseen. Nabadgelyo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.